Xalay xilli dambe magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa kulan gaara ku yeeshay suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka waxaa la sheegay in intiisa badan diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay arrinta la xiriirta dib u doorashadii Cabdiqaadir Firdhiye, Warsangeligu tallaabooyinkay qaadayaan, Puntland tallaabaday qaadayso iyo qodobo kale oo waaweyn. Dabcan kulanku wuxuu u ekaa mid wada tashiyo ah oo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo abaabulay, laakiin dad goobjoogayaal ah oo kulanka ka agdhowaa lana socday xaaladda kulanka ayaa waxay tilmaameen in kulanku marka uu socday ku dhowaad hal saacadood oo xiriira lagu kala kacay, islamarkaana fashil uu kusoo dhammaaday. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay markii Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuu Suldaan Siciid uga baahan yahay in uu hubeeyo maleeshiyaadkiisa beesha Warsangeli si ay dagaal ugala horyimaadaan Cabdiqaadir Firdhiye si uusan Sanaag u tegin. Kulanka markii uu socday ku dhowaad hal saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo ayaa la sheegay in kulanka lagu kala kacay. Suldaan Siciid waa uu qaadan waayey talooyin guracan oo ka imaanaya dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni. Talooyinkaasi waxaa la sheegay in intooda badan Suldaan Siciid uusan raalli ka ahayn, isagoo u sheegay madaxweynaha Puntland in xilligan sinaba aysan macquul u ahayn in dagaal lagu qaado maamulka Waqooyi Bari. Siciidow, aan u kaadino maalmo kooban ama bilo kooban si maamulku uu u dego. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday talada Suldaan Siciid. Labada Siciid waxaa la sheegay in kulankooda fashil uu kusoo dhammaaday, maadaama dad badan ay aaminsan yihiin inay xaqdarre ku heshiinayeen oo ay rabaan in la weeraro maamul dadkiisa iyo aayahooda ka tashaday. Dadka soo qabanqaabiya kulanka ayaa waxay tilmaameen in la kala dhex galay Suldaan Siciid iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, laakiin waxaa la sheegay inuu markaasi diiday madaxweyne Deni, isagoo sheegay in uusan sidan ka filayn Suldaan Siciid, maadaama uu diiday talooyin dhowr ah oo loo soo jeediyey oo ay ugu weyneed in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka xilligan uu ku wajahayo Deni arrimaha maamulka Waqooyi Bari. Khubarada ka faalloota arrimahan waxay aaminsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni inuu xilligan maleegayo taatikooyin yaab leh oo ay adag tahay inuu ka baxsado, laakiin suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli ayaa la leeyahay waa uu ka badbaaday shirqoolo dhowr ah. Insha Allah daawadayaal, wixii kusoo kordha kulamadaas waxaan idinkugu soo tebin doonaa wararkeena dambe. Madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa lasoo werinayaa inuu qorsheynayo toddobaadkan soo aadan inuu safar deg deg ah ku tago gobolka Sanaag, aagga magaalada Ceerigaabo. Qorshahu wuxuu yahay in dib loo qabto magaalada Ceerigaabo. Shalay markii ay khudbadaha jeedinayeen musharaxiinta u tartamayay xilka maamulka oo xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, intooda badan dhammaan waxay ka sinaayeen hal qodob oo ahaa in dib loo qabanayo magaalada Ceerigaabo, maadaama hadda Ceergaabo uu ka soo jeedo Abwaan Cabdirashiid Jibriil Cawd, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Hadda waxaa la leeyahay labada oday waxay isku dabiridayaan qorsho weyn oo dagaal ah oo lagu wajahayo Puntland iyo Somaliland.